Wacan wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid a: waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub ee ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Taariikhdiisoo kooban ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale warkeena idinla wadaagi doonaa madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagana war qoraala ka soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan xogihii ugu dambeeyey ee Villa Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaq laga dareemahayo xildhibaanada golaha shacabka oo ku sugan magaalada Muqdisho, xilli ra-iisul wasaaraha loo madlan yahay in la cilaamiyo maalinta la horgeynayo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan xildhibaano ka tirsan xildhibaanada kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, waa Somaliland, oo iyagana ka hadlay arrintii ay ku dhaqaaqday dalka Kenya, qodobo dhowrana ka soo saaray. Xildhibaanada qaybo ka midana waxay sheegeen inaysan iyagu ay tahay Somaliland wadan madax bannaan. Haddaba xildhibaanadaasi maxay u dhimi kartaa xasaanada ay haystaan ee ay kaga soo jeedeen ama ay ku matalahayaan Somaliland? Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa Sanbaloolshe oo horeyna u noqday hay-adda ama taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, oo isagana keenay xog muhiim ah, taasi oo ku aadan gabadhii Ikraan Taxliil ee kiiskeedu maalmihii ugu dambeysayba Soomaaliya ugu hadalhaynta weynaa ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Mahad Salaad oo xaaladdu ay ku cakiran tahay kadib markii Sanbaloolshe uu keenay xogahaasi. Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo dhammaanba Soomaaliya. Balse daawadayaal, waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanayna haddii uu kusoo gaadho muuqaalka, like saar oo share garee oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanideen. Aan ku bilownay, madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa ku dhawaaqay ra-iisul wasaarihii maalmihii ugu dambeysay baa laga sugahayey, isagoo ku dhawaaqay shakhsiga uu u arko in xukuumaddiisa ay la shaqayn karto, islamarkaana noqonahaya ra-iisul wasaarihii laga sugahayey ee dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiintaba ay sugahayeen. Shakhsiga caawa lagu dhawaaqay oo maalmihii ugu dambeysayba baraha bulshada qabsaday, hadalla hordhaca dabcan oo laga helay madaxtooyada Soomaaliya, ayaa caawa si rasmiya loogu dhawaaqay, waxaana loo gudageli doonaa qaabka ay u ansixin lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Waxaa stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo arrintaasi inoo faahfaahinaya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay.
Waa kuma shaksiga lagu dhawaaqay ee caawa loogu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya?
Horta ugu horeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay Xamse Barre, oo asagu maalmihii ugu dambeysayba hadalhayntiisuuna ay soo shaacbaxday shalay ilaa iyo daraad, iyadoo Xamse Barre uu ahaa xoghayihii ururka ama xisbiga UPD oo uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna haatan ka tirsanaa xubin xisbiga ka mid a ayuu ahaa. Waxaana sidoo kaleeto asaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid ahaayeen dalladda waxbarashada ee ummadda Soomaaliyeed. Waxyaabo badan iyo aqoon dheer oo uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo Bare ayaad moodaa in uu kusoo xushay, islamarkaana uu haatan uu ku magacaabay uuna ku noqday Mudane Xamse Cabdi Barre ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xamse Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayaa horey oo la soo shaqeeyo, xilal kasoo qabtay xisbiga UPD iyo sidoo kaleeto la taliye arrimaha dastuurka Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto horeyna wuxuu usoo noqday guddoomiyihii guddigii doorashada ee soo saaray Mudane Axmed Madoobe. Marka arrimahaasi oo jiro, Xamse iyo sidoo kaleeto madaxweynaha haatan talada Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 10kii sane u dambeysayba waxay isku yaqaaneen si aad u dheer, iyadoo waxyaabo badanna ay kasoo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilkan uu u qalmo, islamarkaana uu ka rajaynayo halhayskii ahaa Soomaali mida iyo Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Marka arrintaasi ayaa haatan la gudageli doonaa. Waxaa sidoo kaleeto la horgeyn doonaa ra-iisul wasaaraha cusub baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halkaasi oo haddii ay codka aqlibadda ay ku siiyaan uu noqon doono ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana taariikhdu ay xusi doonto oo beesha Ogaadeen ay noqon doonto markii ugu horreysay oo ay helaan ama ay ka noqdaan ra-iisul wasaare dalka Soomaaliya.
Wacane, dabcan waxaa ka hadlay magacaabistan uu Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya, uu ku dhawaaqay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey. Jubbaland weli kamaysan hadlin oo wax hambalyadeeda maana arkin, maadaama ay leey tahay oo micnaha ay Waxaan ka wadaa ay xilli hore tahay, Puntlandna kamaysan hadlin. Marka ma arrin Puntland iyo Jubbaland, maadaama iyaga laga sugahayey ra-iisul wasaaraha cusub inuu kasoo baxo labadaasi state, ma arrin ay Xasan Sheekh isla ogaayeenba, misena waa arrin Xasan Sheekh isagu saaxiibtinimadiisa iyo ninkan oo ay horey isku sii yaqaaneen uu ku xushay?
Horta waa labo aan u kala qaadno. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ugu horreyntii ugu hambaliyeeyey in doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo doortay Mudane Xamse Barre oo noqonaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi madaxweynuhu kuma uusan dhaafina, wuxuu ka codsaday xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeedba in ay la shaqeeyaan, islamarkaana codka aqlibadda ay siiyaan ra-iisul wasaaraha sifo uu shaqada loo igmaday ee madaxweynuhu u igmaday in ay uu qabsado. Dhanka kalena wuxuu ka codsaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay asaga iyo sidoo kaleeto Xamse aysan isku dhicin oo ay wadaan howlaha horyaala dowladda. Dhanka kaleeto ee su-aashaadan kaleeto ee Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo maysan soo hambalyeynin weli arrintaasi. Horta haatan ra-iisul wasaaruhu wuxuu dooran yahay wax ka yar 2 saacadood ama 3 saacadood aan dhaho, taasi oo jirto weli hambalyada laga rajeynaya inay soo diri doonaan iyo inay sidoo kaleeto aysan soo diri doonin waa la arki doonaa. Laakiin arrin jirta ayaa waxay tahay madaxweynaha Jubbaland, maamulka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kaleeto Xamse maalmihii ugu dambeysayba ma aysan isku fiicnayn, oo Xasan Sheekh Maxamuud marar badan ayuu telefomo usoo diray Mudane Axmed Madoobe oo uu ka codsanayay in qof kaleeto uu soo xusho oo ninkaasi uu iska dhaafo. Ma garan karo waxa u dhexeeya, laakiin waxaa la sheegaya in laba nin oo aad iskugu dhow fahmi lahaan iyo sidoo kale qaraab ahaanba ay yihiin, una ahaa shaksigii sida ama ka shaqeeyey doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Marka arrintaasi lama dhihi karo oo waxaad moodaa un buunbuunin baraha bulshada si toosa loogu wada, laakiin waana arki doonaa go-aanka midaysan ay ka qaadan doonaan Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Waa hagaag. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa laga dareemayaa xiisad iyo shuxshux aad u weyn kadib markii lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha caawa. Bal maxay tahay baarlamaanka shirarkan goosgooska iyo ma caawa dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho?
Arrintan waxaad moodaa in waa arrin ugubah oo Soomaaliya taariikhdu ay xusi doonto in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeto meesha uu kasoo baxay. Marka shuxshuxdan iyo sidoo kaleeto is aruursigan baarlamaanku haatan ay bilaabeen, sida la sheegayo, waxaad moodaa in ay kusal leedahay ama ay salka ku hayso doorashada iyo sidoo kaleeto cidda uu yahay Xamse oo la rabo in yacni uunsan weligii uun kasoo noqonin qabiilkiisa ra-iisul wasaare iyo sidoo kale xubin noocaasa. Marka arrintan waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeysayba ay jirtay warar la isla dhex marayo ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu taariikhda Soomaaliya wax kusoo biiriyo, taasi oo laga waday in ra-iisul wasaare haweeneya uu keeni doono. Arrintaasi waxaad moodaa in la taliyaashiisa iyo sidoo kale dadka aadka ugu dhadhow ay gebi ahaanba ay gaashaanka u darareen, ayna iska diideen. Haatanna arrintan taariikhiga uu sameeyey ayaad moodaa in baarlamaanka qaar ka mida iyo sidoo kaleeto dadka ayagu loogu talagalay inay ansixiyaan inay haatan bilaabeen qayb ka mid ah sidii uusan ku heli lahayn ama codka kalsoonida lagu siin lahayn ra-iisul wasaarahan cusub.
Waa hagaag. Wuxuu noqonayaa Xamse Cabdi Barre, wuxuu noqonayaa shaksigii koowaad oo ra-iisul wasaare ka noqda Soomaaliya oo dibadna ka imaanin oo wadanka gudihiisa aan ka bixin. Marka ahmiyad intee la eg ayuu siinayaa dhalinyarada aan qurbo ka imaanin ee wadanka gudihiisa joogta?
Horta ma jirto wax khudbada oo uu jeediyey oo uu ku tartamay oo uu sheegay waxan iyo waxan iyo waxaanaan qabanayaa. Khudbadda la filayo inuu ka horjeediyo baarlamaanka hortiisa, taasi unbaa lagu qiimeyn doonaa ra-iisul wasaaraha, laakiin waxa isaga u qarsoon ma garan karno, waa un arki.
Maya, micnaha ra-iisul wasaaruhu waxaa weeye wadanka kamuusan qurbo kamuusan imaanin. Ra-iisul wasaaraashii hore waxay ka imaan jireen dalka dibaddiisa, qurbo ayaa lagu qaadan jiray oo baasaboorro kale ayay wateen. Marka ma la dhihi karaa dhalinyarada haddaba Soomaaliyeed ee gudaha ku sugan oo rajo xumo ka muujin jiray waayihii hore inaysan fursad helaynin ilaa ay tagaan qurbaha oo baasaboor ay soo qaataan, bal dhiirigelin intee leeg bay u noqonaysaa?
Dabcan waa shaksi ku dayasho mudan marba haddii xubin intaa la eg oo wadanka ku barbaartay. Waxaan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihiisuba inaysan wadanka ka bixin, islamarkaana ay yihiin dad wadanka ku dhashay oo aanan wadanin baasaboor ajnabi, walow ra-iisul wasaaraha la sheegayo in uu baasaboor ajnabi u haysto oo dalka Kenya uu baasaboor ka haysto. Laakiin guud ahaan markii la fiiriyo xaaladdu, waxaad moodaa inuu wax weyn iska bedeli doono. Waxaana halhayskii Xasan Sheekh Maxamuud Ee ahaa Soomaali heshiisa, islamarkaana dunida la heshiisa, waxaad moodaa inay hergashay, sababtoo ah beesha uu kasoo jeedo waa beel aad u weyn oo degto Kenya, Ethiopia iyo sidoo kaleeto gobollo kaleeto oo ka tirsan Jabuuti iyo Somalilandba. Marka howlahan iyo sidoo kaleeto dhibaatadan ka jirta Soomaaliya iyo wadamadan faragelinta shisheeye qaawan ku hayo, waxaad moodaa inay gebi ahaanba yeeraan doonto, asagana looga dambeyn doono waxyaabaha ay kala tabanaysa Soomaalida ku kala nool intaasi oo wadan.
Maxamedow, shalay markii ay dalka Kenya ay safaara maaragtay iskugu keentay laba safiir oo Soomaaliya ka kala socday, Somaliland iyo Soomaaliya, Tarsanna uu ka baxay hoolkii shirka ee madaxtooyada Soomaaliya, ee madaxtooyada waxaan ka wadaa Kenya, magaalada Nairobi ka socday, xildhibaano Somaliland ayaa arrintaasi ka hadlay oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, una matalahayay oo kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Marka bal xildhibaanadaasi maxay sheegeen? Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay khudbadoodii. Gobson oo ka mid ah xildhibaanada ayaa sheegtay in Somaliland ay madax bannaan tahay oo ay tahay dal madax bannaan, isku tashatay oo dhinac u istaagtay. Iyadana waxay u matelaysay shacabka Somaliland oo Soomaaliya ay uga matelaysaa inay xildhibaanad u tahay oo Soomaaliya ay tahay oo Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Bal arrintaasi maxay?
Markii aynu kala qaadno, laba isku saaran tahay. Xildhibaanadu waxa ay sheegtay in Somaliland ay gooni u istaagtay, islamarkaana haatan ay Soomaaliya ka tirsaneen sida ayagu ay sheeganayaan. Waxay sheegtay inta laga heshiinayo waxyaabaha la kala tabanayo Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland la kala tabanayo laga heshiinayo, in cid ay heshiis la gelayaan iyo sidoo kale cid ay dhaqaale u raadsanayaan ay u madax bannaan yihiin. Horta arrintaas ay ahayd, laakiin markii si loo eego, ayada ma jirin way oga bannaan oo arrintaasi ay oga hadli karto, maadaama ayada ay golaha shacabka ay ku mathalayso oo wixii xildhibaan Tarsan dabcan ayada ayuu ku mathalayaa inuu safiirada caalamka oga qayb galo. Kan kaleeto meesha tegey ka socda Somalilandna waa nin Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed waaye, waana midkii ay leedahay waa inay dirsadaan Soomaaliya sifo u dhaqaale ugu raadiyo beesha caalamka uga raadsado. Waxaan ognahay Somaliland in la cunaqabateeyey oo dhaqaalihii halkaasi dowladda federaalka ay siin lahayd ay ka go'day. Waxay ku khasbantahay Somaliland marka in ciddii ay dhaqaale ka heli karto iyo ciddii ay wax ka soo qaadan karto in ay u raadiso, islamarkaana developmentiga iyo sidoo kaleeto mashruucyada ka socda Soomaaliya ee Somaliland ee lagu dhisayo ummadda wax loogu qabanayo in dhaqaalahaasi wax looga taro. Marka arrintaasi guud ahaan markii la fiiriyo labada dhinacba, waxaad moodaa inay tahay arrin aan dhibaato keeni karin.
Waa hagaag. Sanbaloolshe oo ah siyaasi geyga Soomaaliyeed laga yaqaano, xilal badan oo kala duwan soo qabtay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soo qabtay oo xil ka soo qabtay, haddana ah xildhibaan heer federaal ah, dhaqdhaqaaq iyo galaangal hoosena ku leh dowladda federaalka iyo qaab walba oo loo soo dhiso, 20kii sane ee ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ku dhex jiray, wuxuu soo bandhigay baa layidhi sira culculus oo la xidhiidha kiiska Ikraan Taxliil oo maalmihii ugu dambeysay ugu hadal haynta weynaa. Bal maxay tahay dhacdooyinka uu soo bandhigay iyo xogaha la xidhiidha ee Mahad Salaad la sheegay inay si toosa u taabanayaan?
Horta Sanbaloolshe waxa uu soo bandhigay waxyaabo badan ood moodo dhanka kale markii dhinaca fiican laga fiiriyo u wanaagsan Soomaalinimada iyo sidoo kaleeto ehelka Ikraan Taxliil oon ogeyn inay aad u dulmanayeen, islamarkaana ay la-aayeenba gabadhoodii wax meel ku sheego. Dhanka kalena arrin asaga khuseysay, maadaama uu sirdoonka qaranka uu soo maray, in la fashiliyo wax kasta oo haatan ama madmadow ah oo ku jiro gudaha ciidamada iyo sidoo kaleeto hay-adda sirdoonka qaranka. Saa ognahayba, qofku hadduu soo maro hay-ad sirdoon, mar kasta wuxuu ku khasban yahay inuu la shaqeeyo, islamarkaana uu xayndaabka hay-addaasi uun ka dhex bixin. Marka arrintan waxay si toosa u taabanaysaa ama ay garab siinaysaa warbixintii Fahad Yaasiin uu soo gudbiyey ku saabsanayd in Mahad Salaad iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a wasiirada haatan talada haya in ay ka tirsan yihiin ama ay galaangal hoose ku leeyihiin hay-adda sirdoonka dhehe ururka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in qaraxii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee loo dhigay taliyaashii halkaasi gaadhay goobtii ra-iisul wasaaruhu ka khudbeyn rabay, laakiin markii dambe qaraxa intii halkaasi la dhigay ra-iisul wasaaruhu soo gaadhay ay saraakiishu ku dhammaadeen, in ciddii ka dambeysay ama ku lug lahayd uu ahaa Mahad Salaad. Marka eedeyntaasi asaga ayaa usoo jeediyey, waana arki doonaa waxa uu isku difaaco Mahad Salaad.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inoo faahfaahinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadal idinkana waad mahadsan tihiin. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.